Kusoo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa wararka suuqa kala iibsiga, waxyaabihii ugu dambeeyay ee laga qoray ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa, iyadoo dhammaan kooxaha ay sameeyeen saxiixyo, kuwa kalena ay ku dhow yihiin intuusan xirmin suuqa xagaaga oo maalmihii ugu dambeeyay lagu jiro ay koox walba doonaysaa inay qaadato ciyaaryahanno ee la saxiixato. Kooxda Arsenal ayaa bixitaankii Nicolas Pepe doonaysa xiddig ka ciyaara weerarka, iyadoo haatan bartilmaameed ka dhiganaysa xiddiga lagu magacaabo Pedro Neto inay soo qaadato kooxda Arsenal. Sidoo kale kooxda Arsenal ayaa doonaysa inay qaadato xiddiga Youri Tielemans lagu magacaabo si ay ugu kabto weerarkeeda. Sidoo kale kooxda Chelsea ayaa weli wada hadal kula jirta kooxda Barcelona sidii ay u dhammayn lahayd xiddiga Aubameyang saxiixiisa, iyadoo maalmaha ugu dambeeya ee suuqa kala iibsiga la wareegi karta kooxda Chelsea xiddiga Aubameyang. Kooxda Liverpool ayaa weli doonaysa xiddig ka ciyaara khadka dhexe, iyadoo la dhibaatoonaysa dhaawacyo ay uga maqan yihiin ciyaaryahannadeeda ka ciyaara khadka dhexe, ayaa haatan bartilmaameed ka dhiganaysa xiddiga lagu magacaabo Ruben Neves inay soo qaadato, iyadoo sidoo kale kooxda Liverpool doonaysa xiddiga lagu magacaabo Center Beko inay soo qaadato. Kooxda Chelsea ayaa weli wadahadal kula jirto kooxda Leicester City sidii ula soo wareegi lahayd ay u dhammayn lahayd heshiiskiisa xiddiga Wesley Fofana lagu magacaabo ee ka tirsan kooxda Leicester City, iyadoo la sheegayo inay dhammayn karto maalmaha soo socda oo u mari doono tijaabada caafimaad. Kooxda Chelsea ayaa sidoo kale doonaysa saxiixyo dhowr ah uu ka mid yahay xiddiga Gordon lagu magacaabo iyo xiddiga Frenkie de Jong oo la sheegayo inuu Isniintii kasoo tagay magaalada London, iyadoo sidoo kale saxiixa xiddiga ee doonaysa kooxda Chelsea ay ka mid yihiin xiddiga Louis Zan lagu magacaabo. Sidoo kale kooxda Manchester United oo si rasmi ah ula wareegtay xiddiga Antonio ayaa haatan doonaysa xiddig kale, iyadoo haatan bartilmaameed ka dhiganaysa xiddiga kooxda Barcelona ee Memphis Depay. Xiddiga kooxda Bayern Munich ee Sadio Mane ayaa sameeyay ficil dhammaan ay ku farxaan dadka muslimiinta ah, isagoo kooxdiisa Bayern Munich ee xayeysiinaysay shirkad soo saarta khamriga ayuu diiday inuu qabto uu gacantiisa saaro xiddiga reer Senegal ee Sadio Mane, asaga iyo saaxiibkiisa difaaca uga ciyaara kooxda Bayern Munich ee lagu magacaabo Masiro. Xiddiga reer Senegal ee Sadio Mane ayaa mid ku dhegan ah diintiisa Islaamka, asagoo jecel dhammaan inuu caawiyo dadka dhibaataysan ee dalkiisa reer Senegal ee ku nool. Fadlan hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqato YouTube-keena Xogta Cayaaraha Dunida, fadlan subscribe inoo saar, gambaleelkana furo si ay kugu soo dhacaan wararka ciyaaraha.